Waxaa maalmahan dambe hadalhayn bulshada ku badnaa khilaafaadka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti oo Somaliland weydiisatay inay gacanta u soo geliso. Arrinkaas ayaynu ka wareysanaynaa aqoon-yahan siyaasadda falaqeeya Saleebaan Cali Bile. Arrinkaas oo uu fiiro gaara u leeyahay aqoon-yahanku. Waraysigan ayaynu ka rajeynaynaa in si qoto dheer wax badan uu daaha ka qaadi doono. Saleebaan, kusoo dhawow Radio Alool.
Waa salaamantahay Suxufi Saciid iyo shabakada Alool iyo bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ku xidhanba waan salaamayaa, waana dhowahay.
Saleebaan, haddaan ku bilaabo arrinkan u dhexeeya Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti, halkuu ka soo bilaabmaday ugu horeyn?
Sida aynu ka warqabno ee xaqiiqadu tahay, wuxuu ka bilaabmay ganacsaduhu waa ganacsade kuleh ganacsi fara badan Somaliland, waana ganacsade ku lahaa ganacsi fara badan dalka Jabuuti. Heshiis ay isku afgaran waayeen isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo afadiisa Khadra Xayd, oo ay ka dalbadeen inuu ka siiyo sheerar shirkadihiisa gaarka uu leeyahay kuwa Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Arrintaasoo isaguna uu ka diiday, iyaguna ay ku dirqiyeen, ayuunbay arrintani ka bilaabantay.
Maxaa faa'iido ee ay xukuumadda Somaliland ugu jirta hadday adeecdo amaba ay fuliso codsigan ka yimid dowladda Jabuuti?
Wax faa'iido oo haba yaraatee ugu jiraa ma jiro, marka laga reebo shakhsiyaad ama dan gaara oo madaxweyne Muuse Biixi leeyahay ama inta ku dhow dhowin leedahay, oo ah xiriir hoosaad ka dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taas oo noqonaysa un dan shaksi oo iyagu baahiyo dhexdooda ay isugu arrin fududaynayaan mooye, laakiin dan guud oo shacabka reer Somaliland iyo dowladda iyo nidaamka Somaliland ka jira marnaba ugu jira haba yaraatee ma jiro.
Miyaan Saleebaan la odhan karaynin xukuumaddu xaq bay u leedahay hadday dan moodo dantaas, amaba ha la ogaado, shacabku ha ogaado ama yaana ogaane, hadday xukuumaddu dan moodo in ay dhiibto ganacsadahan, miyaanay ka mid ahayn waxyaabihii xukuumadda loo igmaday? Miyaanay ahayn wax ka mid a shaqada xukuumadda?
Maya, xukuumaddu awood uma laha wixii ka baxsan institutionka iyo sharciga Somaliland dhigatay, heshiiska lagu yahay ee dalka lagu hagayo ee golayaashu saxeexeen ee ay Somaliland ku dhisan tahay, waxa ay ka tallaabsan karta ma aha. Sharciga cid ka sarraysaana ma jirto, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa shaksi. Sharciga iyo xukuumadda waxa sarreeya sharciga. Marka xukuumadda waxaa loo idmaday inay dalkan ku hagto shuruucda iyo institutionka aynu dhiganay inoo yaalla. Wixii ka baxsan institutionkana wuxuu noqonayaa wax aanay xukuumaddu fulin karin. Wixii institutionka soo hoos gala ee shuruucda Somaliland ogoshahay, xukuumaddu way u fasaxantay inay fuliso. Arrinkana waa arrin ka baxsan shuruucda iyo institutionka dalka u yaalla.
Sharci ahaan haddaynu halkaa isdul taagno, sharci ahaan maxaa u dhigan amaba hadda jira ee heshiisyo ah ee dhex yaala labada wadan Jabuuti iyo Somaliland ee arrinkan xabsi isu dhiibka la xidhiidha? Maxaa hadda dhex yaala ee jira, Saleebaan?
Ilaa hadda inagu ma ogin haddaynu nahay reer Somaliland, hadday golayaasha tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday shacabka tahay, kuwa reer Somaliland iyo kuwa Jabuuti toona, ma ogin heshiis labada dowladood ay dhex maray oo ay ku heshiiyeen inay maxaabiista isu gudbiyaan oo waafaqsan sifaha sharciga ah ee Somaliland iyo ka Jabuuti. Weli heshiiskaa inagu maynaan maqal intii Somaliland jirtay 28-kaa sannadood, heshiis noocaasa oo labada dowladood dhex maray oo aynu isugu gudbin karna maxaabiis, hadday tahay mid amniga ah iyo hadday mid siyaasadeed tahay toona, haba yaraatee ma jirto. Marka laga reebo sifa si tuuga ah oo laga qarinaya shacabka iyo ummadda iyo golayaasha oo dana gaari ku jiraan wax laisugu gudbiye mooye, ma jiro. Haddii aan yaro dul istaago shuruucda adduunka, shuruucda adduunku waxay dhigaysaa in la isu gudbin kara maxaabiis, sharciga adduunku wuu dhigaya, laakiin waa markee? Waa marka labada dal ay yihiin laba dal oo labada dalba la ictiraafsan yahay, kuna xardhan dowladaha adduunka ee la ictiraafsan yahay, ayaa waxay geli karaan heshiis diblomaasi oo labada dal dhex mara, oo weliba wixii ku saabsan inay waxyeelaysa amnigooda inay maxaabiis ahaan iyo Ka heshiin karaan oo ay heshiis ka geli karaan, soo gudbin karaan. Marka ma jirto, marka guud ahaan loo eego, laba dowladood oo siman oo la ictiraafsanyay maanta ma nihin. Somaliland adduunku wuxuu ictiraafsanyay inay tahay dowlad ka tirsan, qayb ka tirsan Soomaaliya. Taa laajigeed inooma ogola sifayaasha sharciga adduunku inaynu heshiisyo noocaas horta marka hore geliba karo. Haba taas iyadoo hanaba yaraatee aanay jirin, haddana ma jirto sifo aynu inagu oo aynu ognahay oo Somaliland iyo Jabuuti u yaalla oo ay heshiiskoodii gali karaan. Taasi markaa waxay tusaysaa in waxaan meesha ka jira iyo waraaqahan laga soo gooyey maxkamadda Jabuuti ee waaranka ah ee loo soo jaray uu xagga Jabuutina kaga soo baxay sifo sharci darro ah, xagga Somalilandna hay-adihii Somaliland ama wasaaradihii Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii cadaaladdu labaduba ay ku shaambadaysan yihiin agaasimayaashoodu in iyaguna sifo sharci darro ah ay warqadaha waaranka ee Jabuuti laga soo gooyey ku shaambadeeyeen. Markaa guud ahaanba labada dalba waxay mareen sifo sharci darro ah bay u mareen inay ku qabtaan ninkan, waxaana u muuqatay uun in la doonayo si suuq madoowa oo aan dowladda Jabuuti shuruucdeedana qaabilsanayn, ta Somalilandna qaabilsanayn, ninkaa lagu qabto oo afduuba. Arrinkaasina Ilaahay mahadi wuxuu noqday mid fashilmay. Markaa sharci ahaan sifaha ay waxaanay soo mareen xagga Jabuutina waa qalad, xagga Somalilandna waa qalad. Ee maxkamadda saaraya adduunka oo dhan, dowlad kasta ha ahaatee, waxaa maxkamadda la saaraa in isagii loo yeedho, inuu maxkamadda yimaado, inuu looyara qabsado, qareenna qabsado, isdifaaco. Markaa uu isdifaaco ayay noqon kartaa in maalkiisa iyo haddii kiiskii guilty uu ku noqdo in lagu qaado, waaranna loo jaro, lagu xidhayo. May dhicin Axmed Cismaan Geelle in Jabuuti maxkamadeeda looga yeedho, muu joogin, qareenkamuu qabsan, isagoo dalka ka maqan baa la xukumay. Waxaa lagu xukumay markaa uun in loo dowladeeyey oo qof maqan oo dalkaba aan joogin la xukumay, maalkiisii oo 128 milyan ah oo hanti maguurta ana lala wareegay, warqad waaranana loo gooyo isagaan dalka joogin. Somalilandna warqadii loo soo gudbiyey, Somalilandna iyadaan dhinacii kala eegin, dhankan iyo dhankan midna aan eegin, madaxweynuhu ku amray in ay shaambadeeyaan labadii wasaaradood ee la hor keenay, ninkaana sidaa lagu soo qabto. Marka labada dhinacba waa xagga sharci ahaan ma jirto adduunka sharci noocaas oo kale ah oo la isticmaala, waa sharci qalada bu ahaa.
Maxaa ka dhalan karaa haddaabay dhacdaba oo arrinkan la fuliyo oo ganacsadahaas loo gacangeliyo Jabuuti oo la caadaysto arrinkaas amaba la dhayalsado? Maxaa ka dhalan kara bay kula tahay baad odhan kartaa?
Waxaa ka dhalan kara in dowladdan yar ee Somaliland ee aynu dhabdhabaynaa ku dunto ayaa ka dhalan karta, waayo Somaliland waa degmooyin, waa gobollo, waa qabiilo, waa ummado isu yimi oo Reer Somalilandna oo ku midoobay institution iyo sharci ay walaala ku yihiin oo u yaalla. Xukuumad kastoo timaadana ay ka filayaan inay sharcigaa ku dhaqdo si cadaalada, oo muwaadin kasta ay mas-uul ka tahay xukuumadda markaa joogtaa inay ilaaliso amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, ka shacabkaa iyo ka ganacsadaha iyo ka siyaasigaa. Marka haddii laga tallaabsado shuruucdii oo sifaha noocaa lagu dhaqmo, waxay keeni kartaa, maadaama ay khatar ku jirto ganacsadihii nabadgelyadiisii oo loo afduubayo dal kale, inay keento in beeshii iyo reerkii uu ka soo jeeday ay si gaara ganacsadahoodii iyagu ciidan ugu samaystaan, u ilaashadaan amnigiisii iyo nabadgelyadiisii iyo maalkiisiiba. Reer Somaliland oo dhammina ay u diyaar garoobaan inay maalkooda iyo ganacsadayaashooda ilaashadaan. Marka burbur uu shaqayn waayo sharciga aynu dhiganay oo sida xukuumaddu uga tallaabsatay institutionkii iyo sharcigii aynu dhiganay, in shacabkuna uga tallaabsan doono. Marka inay Somaliland ku duntaabaa ka dhalan karta.
Siday hadda u eg tahay, aqoon-yahan, shacbiga Somaliland ayaa xukuumadda arrinkan aada uga biyadiiday oo ku gacan seedhay. Ma isleedahay shacabkaas si midnimada ka muujiyay arrinkan in ay noqon karto isbeddel ama saameyn ay ku yeelan karto tallaabooyinka iyo go'aamada xukuumadda?
Horta marka hore shacabka reer Somaliland, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay siyaasi, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay bulshada qurbajoogga ah, in alla intii karti ka digigaxootay ee arrinkaa ka hadashay waan uga mahad celinayaa. Waayo sababtoo ah haddii aan arrinkan oo kale si mugla looga hortegin oo sidaasoo kale iyo sidii kasii weyn looga hortegin, waxaa iman karta in qaar ka badani ay arrimo ka badan oo qaldan ay yimaadaan oo ay noqoto waddaha laqmaray.
Oo ay xukuumaddu iskaga socoto siday doonto yeesho, institutionka ka tallaabsato. Marka arrinkani shacabku sida uu ka yeelay waa mid wax ka bedeli kara hadday xukuumaddu dhegaleedu oo ay u daloolaan oo ay daraynayso inaan dalku dumin, oo ay daraynayso ummaddu inaanay qaybsamin, oo ay daraynayso in Somaliland sii jirto. Arrinkaa way ka noqon doontaa. Aniga caqliyan siday la tahay way ka laaban doonaan, waxaanay ku dhiiran doonaan inay sifaha sharcigaa usoo noqdaan.
Hadday isku dayeen xukuumaddu inay si hoos ahaaneeda ay u fuliyaan codsigan ka yimi Jabuuti ee la xidhiidha ganacsada Axmed Cismaan Geele, ma lagu aamini karaa baad odhan kartaa in ay garta qaado maxkamadaha Somaliland?
Ma jirto haba yaraatee si loogu aamini karo maxkamad Somaliland ku taallaa inay qaada kiiskan, waayo maxkamadda Somaliland ku taallaa iyadoon dhinacnaba eegin ayaa waarankii laga soo jaray Jabuuti ay ansixiyeen oo shaambadeeyeen oo yidhaha ninkaan lasoo qabto. Marka waxaa la odhan karaa xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo afkiisii uu ku hadlayay afhayeenku, oo warqadii uu halkaa ka akhriyay isagu soo qoray afkii madaxweynaha ahayd, iyo waraaqihii shaambadaysnaa ee labada wasaaradood saxeexeen, in aanay marnaba lagu aamini karin oo ay dhinac noqdeen oo iyagu arrintan ay dhinac ka taagan yihiin, dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle iyo afadiisa Qadraxayd inay ka taagan yihiin oo ay ka bareereen. Maadaama ay sidaa tahay, laguma aamini karo in kiiskan Somaliland maxkamadeedu qaado, ka Jabuutina hadalkeedaba daa.
Aqoon-yahan, hadda waxaa tahay nin siyaasadda falaqeeya, marka waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal mawduucan ka yara duwan oo isla maanta ah aan wax kaa weydiiyo haddii waqtigu inoo saamaxo. Arrinkan maanta dhacay ee ay ka hadleen xisbiga Waddani ee la xidhiidha arrinka gaadhiga guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, maxaa arrinkaa wax ma ka og tahay mise maxay kula tahay?
Inta aan ka ogahay, dee gaariga guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa nin xasanad ku leh dalka, waa guddoomiyihii ugu aqlabiyadda badnaa doorashadii u dambeysay ee dhacday. Waa guddoomiye runtii xilligii doorashada laga helay isagoo turaad u turaya dalka iyo dadka ka tanaasulay doorashadii aan odhan karo isagaa helay. Xasanad buu ku leeyahay dee nin kasta oo madaxii dalka, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye xusbi yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, sida uu xasanadda u leeyahay Muuse Biixi Cabdi ayuu isna xasanada ugu leeyahay dalka. In gaarigiisii laga dhex qaato Hargeysa, ciidankii ilaalada u ahaa ee amnigiisii iyo nabadgelyadiisa ilaalinayay ee Somaliland ka tirsanaa, ee ciidanka booliiska iyo militariga ka tirsanaana in la kala diro, gaarigiisiina sidii tuug la qabtay ama argagixiso wiish lagaga qaato downtownka Hargeysa dhexdeeda, waa arrin karaamada guddoomiyaha iyo dadka xisbigaa taageersan oo dhan waxyeelaynaysa, oo shacabka reer Somaliland oo dhan ah sharaf darro iyo magac xumo marka la arkayo, marka la maqlo. Marka anigu arrintaa waxaan arkaa un tallaabooyinka qaldan ee institutionka iyo sharciga Somaliland baalmarsan ee Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisu ay ku kacayaan unbay kow ka tahay. Ummaddana waxaa loo baahanyay inay dhinac uga soo wada jeesato.
Waayahay aqoon-yahan, gabagabo maxaad inooga dhigi lahaydee aad jeclaan lahayd inaad si gaara isu dul taagtid amaba aad baaq ka dhigtid?
Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda, hal baaq baan u dirayaa, hal baaqna waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland. Xukuumadda baaq baan u dirayaa oo saddex waxyaabood oo dalkan khatar ku ah inay ku fuufto oo ay iskaga baydho qaladaadkan dalka iyadu ka samaynaysa baan baaqa ugu dirayaa. Dalka waxaa ka jirta sixir barar aan dadkii masaakiinta ahaa goyn karin noloshii, doolarkii baa kacaya marna jabaya. Ganacsatadii waxay u baahan yihiin in dadka laga kaantaroolo, oo marka doolarkii kaco taasi waxay ku keentay in dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa aanay goyn karin waxba, oo aanay jirin wax kaantaroolaya ganacsigii, doolarkii oo jabay, in ilaa imika raashinkii sixirkiisii halkiisii taagan yahay. Marka waxaan la hortaa war dadkii masaakiinta meesha waa ku baktayaane, mas'uuliyaddu waxay saarantay xukuumadda meesha joogta sifa kastaa ku timaadee in ay arrinkaa wax ka qabato. Labaad, Somaliland waxay ku soo caanamaashay doorasho, doorashooyinkiina dhammaan waxay noqdeen qaar mar walba aan xilligooda qarsoomin. Golayaashii baarlamaanka iska taagan, kuwii guurtidaa iska taagan, kuwii deegaanka iska taagan. Ilaa maantana waxaa ka cagajidaysa xukuumaddu inay ku horkacdo in ay doorashooyinkaasi qabsoomaan. Taasina waxay keenaysaa in Dalkan aanu noqonin dal u hoggaansan ama nidaamkii dimuqraadiyadeed ka baxsan oo xukuumaddu ay ku hogaaminayso. Taana waxaa leeyahay loo soo noqdo oo xukuumaddu ay ku hogaamiso sifihii loo qaban lahaa doorashooyinka. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeye, waddanka waxaa ka jira qaybsanaan baahsanaan baahsan oo dadku ay u qaybsan yihiin degmooyin, gobollo iyo qabiilooyin, oo ay ka tagtay doorashadii u dambeysay sida boobka aan lagu kala qaatay. Waxay dalka ku keentay, waxay ku kala tagtay qaybsanaan. Waxaa loo qabyaaladiibaa cirka gaadhay. Arrintaasi waxay gaadhay in labada reer isku xigaa dabka kala qaadan waayaan iyagoo qabiilo isu eegaya. Waxaynu ka dhalan kara umuldoox, waxaa ka dhalan karta colaad, waxaa ka dhalan kara ummaddan kala fogaatay inay dagaalba ka dhaco sokeeye. Marka xukuumadda waxaan looga fadhiyaa iyo dadka meesha maanta fadhiya, Muuse Kowka sifuhu doonaha ku yimaadee, inuu ka baydhay dariiqii ummaddan uu ku midayn lahaa oo isagu kasii shaqaynayo qabyaalad, kala xigsi, cadaalad darro iyo wax noocaas. Xukuumadda waxaan leeyahay ha ku soo noqoto waddadii saxda ahayd ee dadka lagu midayn lahaa. Shacabka reer Somalilandna mid baan u diraya, waxaan u dirayaa: dalku hadduu dumo idinku idinka dumay. Qabiilkaa doonta ahaw, ninka Muuse ku taageeraya reer iyo ka reer kaga soo horjeedow, dalkani idinkaa leh, idinkaanu idinka dumaya. Hadduu dumana kuwa wax ku walay waa idinka. 10-ka nin iyo 20-ka nin ee siyaasiyiinta ka taajiray danka male. Waar waxaan leeyahay dalka ilaashada, xukuumaddana yaan lagu taageerin qaladaadka ay samaynayso. Sidaa maanta meel looga wada istaagay arrinkaa qaladka ah ee Axmed Ismaaciil Geele Geela Arab ee ganacsadaha ee la doonayay in la afduubo, ummaddu ha uga midowdo qalad kasta oo xukuumaddu ku tallaabsanayso. Iyagana baaqasantaya shacabweynaha reer Somaliland.
Waayahay aqoon-yahan Saleebaan, anaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha leh aadna siisay.
Aad baad u mudan tahay adiga, shabakada iyo shacabka ummadda ku xidhanima. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo aynu ka wareysanaynay khilaafaadka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti. Dhegeystayaal dhammaantiinba waa naga intaas. Fadlan subscribe-ta hala bakheelina si aad uga qayb qaadataan horumarka alool.com iyo Alool Radio. Anigoo ah Siciid Saweyne, waxaan idinkaga tegayaa nabadqab iyo caafimaad.